Bulshadu dee ammaanka ilaashatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, Cabdi Daahir Camuud, wasiir, waxaad warbixin kooban naga siisaa howlaha wasaaradda muddada kooban ee wasaaradda joogtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore muddo gaaban baan halkan joogay wasaaraddan, wasaaraddii hore gaashaandhigga, wasaaraddii gaashaandhiggan ka tirsanaa. Dabeedna halkanaa madaxweynuhu ii soo idmaday inaan imaado. Markaa waxaan joogay muddo 4 bilood. Run ahaantii muddada 4ta bilood ayaa la qabtay. Dhul fara badan baanu fulinay oo dadkii lahaa aanu ku wareejinay, oo laba iyo saddex iyo afar baan odhan karo, iyo fulinta lafteedii dhulka oo iyada lafteedii aan wasiiradii hore ee wasaaradda arrimaha guduhu aanay bilaabin fulinteeda, laakiin wasiirkan, wasiir Waran Cadde, Ilaahay ka jasaa siiye, isagu uu oggolaaday in dhulka loo celiyo dadkii loo xukumay, amarkii maxkamadahana la fuliyo. Wax fara badan baan taa lafteeda ka qabanay. Nabadgelyada waxbaanu ka qabanay iyada lafteeda oo si xoog leh ayaanu wax uga qabanay. Waxa ugu faraha badan leh ee dhibta faraha badan leh nagu hayaana waxa weeye ciyaalka guruub guruubka u socda hadda oo fara badan, oo aanu dadkooda usoo jeedinayno inay carruurtooda qabtaan, kuwaasoo habeenkii u socda guruub guruub, isla markaasina booliiska iyo ciddii ay arkaan iyo meheradahaba waxyeeleeya. Xataa habeenbarkii labada habeen saddex habeen waxaad arkaysaa guruub guruub ku doodaya ayaad arkaysaa. Kuwaas howlgal aad u adag ayay qolada booliisku, Ilaahay ka jasaay siiye, ayay ka qabteen. Guud ahaan marka afartaa bilood aan eego, wax fara badan oo qabsoomay oo aan hore u qabsoomin ayaa jira oo aan wax ka qabanay. Nabadgelyadaa ka mid ah, dilalkii la fuliyey baa ka mid ah, kuwo kale oo iyaguna soo socda run ahaantii ayaa iyaguna waxaasoo dhami nabadgelyaday dhibayaan. Dhulku nabadgelyadu dhibayaa, dilkii aan la fulin nabadgelyadu dhibayaa, maxaan ku idhahdaa, magaha la kala qaadanaya ee laysku xukumay ee fuli waayey nabadgelyadii bay dhibayaan. Markaa dabeedna wax fara badan oo aanu qaban doonaana way jiraan oo noo dhimanay, wax fara badanna waanu ka qabanay run ahaantii nabadgelyada.
Wasiir, waxaa jirtay marka laga hadlayo Somaliland intaa jirta 24-ka sano xagga nabadda aad baa loogu ammaanaa. Axsaabta qaranka rag siyaasiyiin waxay soo jeedinayeen inaanay nidaamka, waxay leeyihiin dowladba ma jirayso, aragti ahaan siday u sheegayaan niman siyaasiyiin. Adigu waxaa tahay wasiirkii xogeenkii amniga wasaaradda arrimaha gudaha, sideed oo adigu aragtaa arrinta xisbiyadu hadalka ay leeyihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadku haddii uu dee muranun hadduu miciinsado, dee wax qiimo ah oo ay leedahay ma jirto. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ah, dalku sharci buu leeyahay, sharcigaasaa lagu kala socdaa, sharcigaasaa xisbiga lagugu furay. Xisbiga waxaa lagugu furo, shahaadada lagugu siiyey inaad sharciga dalka ilaaliso, mustaqbalka dambena aad u tartanto inaad madaxweyne noqoto iyo in aanad noqonin, inaad hesho iyo inaanad helin. Laakiin muran qiimo ma leh. Sharci baa waddanku leeyahay, guurtidu sharci bay ku kordhisay. Idina qoladan xisbiyaduna go'aan bay gaadheen, waa soo jeedin, sharci maaha iyadu. Laakiin sharcigu waa ka guurtidu gaadhay ee ay ku kordhi madaxweynaha ugu kordhisay 18-ka bilood, kaasunbaa sharciga. Kan kale xisbiyadu ay gaadheenna waa wax consensus ahoo ka dhexeeya xisbiyada oo iyadana la doonayo in guurtidana laga dhaadhiciyo, ciddii kale khuseysana laga dhaadhiciyo, laga wada hawl galo ayaa la doonayaa taana. Laakiin ma aha waxa ay wada gaadheen ma aha sharci, laakiin waa is afgarad in laga soo horreysiiyo doorashadii muddadaasi. Taasina waynu ka wada hawlgelaynaa. Xisbiyadu waxay la qayliyaan ma jirto, qayladoodaasi dadka way dhibaysaa, dadka dibadaha jooga way dhibaysaa, dadka gudaha joogana way dhibaysaa. War qaylo waxaan odhan lahaa xisbiyada, war qaylo una iyo waxbaasuuna miciinsanine, dalkiina dhaqaalaysta, oo marka wax la isugu yimaado ee wax lagu wada heshiiyo, wixii heshiisii way hirgeli, wixii sharciga waafaqsanna, wixii sharciga ana dee sharci baa loo raaca. Anu waxaan qabaa guurtidu inay sharci tahay intaa ay kordhisay, laakiin haddii la wada gaadho in laga soo hormariyo oo laysku afgarto, dee guurtidaynu ka wada dhaadhicin maa xisbiyada iyo dowladda oo wada socota ayaa guurtida u tegi oo odhan war saasaanu wada gaadhnay, Maxaynu ka qabanaa? Laakiin in cidla un laga qayliyo maa xisbiyada waxaan odhan lahaa wax iskula hara, dalka waa xukumi doontaane.
Dhawaaqan dhan noocyo buu sameynayaa xisbiyadu leeyihiin, shacabku dhan noocyo buu sameynaya xagga amniga.
Dee dhanna loo samaynayaa xagga amniga. Haddii balaayo un qofku uu sheego oo maskaxda uu ku haysto qofku balaayo uu sheegayo wax baaba'ay hadduu sheego, dee nabadgelyadii way dhimaysaa. Midda kale, waxaa iman doontaa in mudaharaad yimaadaanba suurtagala ayaa dhici karta, oo dee marka qofka mucaaradkii uu wax baas u sheego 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 sheego, waxa ay noqonaysaa in wixii dad fara badani maskaxdii ay ka bedelaan ama dadkooda taageerayaashii ay iskaba dhaqaaqaan. Nabadgelyadii way dhimaysaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada hadalku waa dow, hadalka wanaagsani nabadgelyada ma dhibo, laakiin waxaa dhibaa hadalka xun. Waxaan olahay xisbiyada mucaaradka un kula talinaya in ay wax iskula hadhaan, nabadgelyadana ilaaliyaan.
Sacaadatu Wasiir Cabdi Daahir Camuud, waxaa jiray in dhowaan dilal loo geystay ciidamo ka tirsan biliiska Somaliland oo meelo kala duwan ka dhacay, hadday noqoto dhul halkan la isku haystay iyo nin lagu dilay xaafadda Xawaadle. Ilaa haatan dadkii dilalka geystay ma ku daba jirtaan? Ka wasaarad ahaan fariintan u diraysaan bulshada maxay tahay?
Waa lagu daba jiraa labadaa dilba, waa lagu daba jiraa. Dilka halkaa dhulka la fulinayay ee labada askari ay ku dhinteen ee halkaa buurta kala jeexan shishadeeda ah waa lagu jiraa. Dadna way xidhan yihiin ilaa dadkaasi xidhan, dadkaa u xidhan ilaa lasoo qabto kuwii kale way xidhnaanaya. Dadkaa u xidhan xubno ku jirayna way jiraan oo laba ah iyaguna oo ku jiray dagaalka ku jirayna way jiraan, way xidhan yihiin. Laakiin dee shaqo qaran bay ku dhinteen. Hawsha hawl loo idmada bay ahayd, booliiska loo idmada bay ahayd, fulin dhul bay ahayd, fulintaa dhul baanu shaqaaqadu ka dhacday. Halkan sare lafteeda masallaha sidaas leeg ayay shaqaaqa uga dhacday iyada lafteeda. Qaarna waa la qabtay, qaarna waa la hayaa, qaarna way baxsadeen, waa lagu daba jiraa oo iyada lafteeda waxbaa ku dhintay. Ninkiina waa ta maxkamadda imka la saaray ee isagana dhowaan baa la toogan doonaa, la fulin doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Tan kale ee askarta iyadana ninka samanka loo geynayey ee labada askari ku dhinteena, kaasna waa accident iska caadi oo normal ah oo iska dhaca, oo marka askariga meel loo diro dee in laga hor yimaado waa wax iska dhaca. Iyada lafteedu dee waxa weeyaan waxa ku dhintay hal askari baa ku dhintay, ninna waa dhaawac, waana lagu daba jiraa. Qaarna waa la hayaa, kuwii la joogay waa la hayaa, kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Marka fariinta aan u dirayaa dadka waxa weeye, waar ninka dhibanaha ee wax geystay ee iimaan kale ha qarinina, dadka ehelka u ah dadka wax geystay ha qarinina, iska soo dhiiba ayaan kula talin lahaa. Nabadgelyadii ayay turaysaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, war wixii dhibaa aad aragtaan booliiska la soo socodsiiya inta aydaan idinku iska hor imanin ama balaayo kala aanay dhicin. Booliiska la socodsiiya odhan lahaa. Booliiskuna wuu dadaalaya run ahaantii, si aad iyo aada ayay ciidamaduna booliiskuna ay u dadaalayaan. Waayo waxa weeye iminka markaad suuqa aad marto dee waxaad ku meel walba waxaad ku arkaysaa booliis taagan baad ku arkaysaa, waxaas nabadgelyada ilaalinaya. Marka iyagana runtii soo jeedka iyo daljirnimada ay leeyihiin aad iyo aad baan runtii iyagana ugu mahadnaqayaa, inay intaa kasii badiyaanna waan jecelahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dhinaca amniga Cabdidaahir Camuud, arrintani way soo noqnoqotay, dilalka iyo dhulkani. Mashruuc baad ka soo saaraysaan mise qorshayaal kale oo tallaabo adag oo wax kaga qabanaysaan baa jira?
Horta dee dhulku horta dhulku waa aafo, waa aafo oo dadkiiba isa siiyey dhulkii. Dhulkana sideedabana dowladdaa mas'uul ka ah, dowladda ayaa mas'uul ka ah dhulka. Markaa dadkii waxay noqotay baayic mushtar buu dhulkii galay. Markaa ama weligeed baa soo noqnoqotee, dadkana wixii maxkamaduhu u xukumeen, maxkamaduhu ay u xukumeen, insha Allah waa la fulin doonaa. Halkan fulimo fara badan baa yaalla, booliiskuna ay hayaan, marka iyagana waa la fulin doonaa. Soo noqnoqoshadana waxa weeye dee haddaad aragto meel lagu dhimanayo waa meel wax laga fulinayo, waa meel wax laga fulinayo oo dembiiliin la qabanayo. Kolley iyo kolleyba dhimasho iyo dhaawacba intaba way imanaysaa. Markaa dee ciidamada booliiskana waxaan leeyahay runtii shaqo wanaagsan ayaad haysaan. Ilaahay jasaagiina mar baad heli doontaan, danjilayaal baa tihin. Markaa sidaa awgeed idinkuna waa inaad dul qaadataan oo aad sidaa u kala wadaan, waana ku mahadsantihiin.
Aad buu mahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga. Wuxuu xog waran kooban oo la xidhiidha howlaha wasaaradda ee qaranka u hayso uu naga siiyey. Xog waranka dhinaca sawirka waxaa qaadaya Cabdinuur Abuurey.
Waranka wareysiga qaadanaya Xasan Faarax Qamaana, waxaa igu helinaya Xasan Muuse oo ka socda idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan intaan mid lamida ku doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijyada gaaraad ka dhigi doontaa, barnaamijyada gaaraad ka dhigi.
Mukhtaar TV.
Oo Soomaaliya isna.
Wax walba waa la siin.
Dee maalaha imka
Camuud TV baad kala baxaysa dada.
Malcagaha imka.